Maarmi maysid grammar, ma ka maarmaysid, waayo grammarku waa waxa ku baraya sentencekana waa qalad, sentencekana waa sax. Se hal mar ayaad grammar la'aan wax ku baran kartaa luuqadda. Waa markee? Tusaale ahaan, marka luuqadda aad u baranayso hab ama qaab bawsi ah. Bawsi maxaa ka wadaa? Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa "iska waran"? How are you? Af Ingiriis maxaa lagu dhahaa "ma fiican tahay"? Are you fine? Grammar la'aan waxay noqonaysaa in sentence walba lagu xafidsiiyo ama hadal walba lagu xafidsiiyo. Markaa weligaa miyaa lagu xafidsiinaya? Miyaanad keligaaba soconaynin? Miyaanad keligaaba wax baranaynin? Understand? Markaa ma qormayso grammar la'aan, waayo sababtoo ah tusaale kalaan ku siinaya. Iminka Qur'aanka Kariimka ka soo arag qofka ka waran haddaan higaadba loo dhiginba oo ladhaa macalinka Qur-aanka hadduu ku dhaho ka waran dushaan kaa qaybsiinaya Qur-aanka bas, higaadii waxaa ka baxa dushaan.